Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe ee magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya Maxamed Aadan Teera. Qodobada warka u doorka roon: iyadoo muslimiinta dunidu maalinta berrita ay u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Adxaha, ayaa xujayadu maanta waxay istaageen Carafa si ay u gutaan waajibaadka ama tiirka ugu weyn acmaasha xajka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciiddaani kusoo beegantay iyadoo dalka ay ka socdaan horumar ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in intii uu socday howlgalka loogu magac daray Mudug shalay iyo maanta lagu qabqabtay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 29-ka bishan Oktoobar uu bilaabmayo ololaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa dalka Jabuuti lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta la asaasay Qaramada Midoobay. Dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay inuu dib uga fiirsanayo joogitaanka ciidamadooda ee dalka Soomaaliya kadib markii Qaramada Midoobay ku eedeysay Uganda inay taageerto fallaagada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Dahabshiil. Hir baa lagu taamayaa, hayaankuna wuu socdaa, horseedkuna waa aqoon. Hibada Rabbi baa hayee, dadaal baa lagu hantaa.
Ma ogtahay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo in ka badan 144 waddan xafiisyo ku lihi hareeraha adduunyada, halkii aad degantayba haddaad lacag diraysiiyo haddii lagu diraayaba uu hareertaada ku yaallo xafiis kuu darbanoo degdeg kuugu adeega? Hal minid gudihii waad haysaa lacagtaada, hanaankuna waa online. Shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil waxay sidoo kale kugu soo dhaweynaysaa inaad ka furato account xarumaha Dahabshiil, hantida aad ku kaydso, kadibna adeegso checkbook amaba eCash, waxaana kaga iibso meheradaha ganacsiga, iyagoo Dahabshiil macmiilka fursad u siiyey in xisaabta uga furan uu ka isticmaali karo laamaha kala duwan ee Dahabshiil ku leedahay magaalo kasta. Dahabshiil waxaa intaasi kuu dheer oo uu kuu diyaariyey sarifka iyo iskubeddelka noocyada kala duwan ee lacagaha.
Degdeg ugu adeegiyo howlwadeena dabacsani waa dabeecadu khaas. Hamogaan, hamogaan Dahab.
Waa Madiina Mall. Dhismo weeye aada u mug weyn oo ka samaysan muraayad, muuqaalkiisa qurxoon aan lagu arag magaalada. Mid kaleetana hooyo waxaa laga helaa waxay nafsadu muhanayso. Maqaayadii cuntada wanaagsanayd, masjidkiibaa ku dhex yaala iyo qolalkii nafiska ahaa. Marwadiisa arooska maalmohkii ku dakeeya aad buu u jeclaysanayaa. Waxaa kaleetoon kuu sheegi in wax walbo aad doonto aad ka heli doontid markiiba subermarketkii weynaa ee ku dhex yaal Madiina Mall. Marna yaan la moogaan oo yaanu ku sheegin dukaamadii ka koobnaa 60-ka dukaan ee bucsharada kala duwan iyo xafiisyadii iyo maqaayadii cuntada wanaagsaneyd, internet kafeegii isbiirkiisu sarreeyey iyo weliba xafiisyadii iyo xafiiskii soo dhoweynta ee Madiina Mall. Waxaa kaloo aad ka helaysaa holkii weyne shirarka, dry cleaningkii iyo weliba isbetelkii oo qalabkii casriga ah uu dhan yahay dhinaca daaweynta. Yaan la moogaan jiifkii single-ka, double-ka iyo qoyska oo dhammaantoodba lagu qalabeeyey qalabkii casriga ah ee hurdada sida wanaagsan kugu raaxaynayay. Parking-kii baabuurta 24-ka saac iyo weliba dhinaca ammaanka oo sugan. Madiina Mall waxa uu ku yaalaa Islii, kasoo horjeedka Islii Mall, Nairobi, dalka Kenya.
Amaana, Amaana, xawaalada Amaana waa horyaalka xawaaladaha min Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr, New Zealand oo cidhif ah iyo China oo cidhif kala ah. Hadday dadkaaga kala joogaan, isla daqiiqadaad u dirta lacagta ayay horay ka helayaan. Ammaanada ayay ku xeel dheer yihiin. Waa midaan u bognay xawaaladda Amaana Online, idinna aad u bogi doontaan.
Amaana Online adeegeeda Waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Indhadero Group of Companies. Shirkadda Indhadero waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo dejinta raashinka, badeecadaha iyo shidaalka, import and export. Laamaha shirkaddan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo Dirdhaba. Waxay ku diyaarisay warshadda wax soo saarka saabuunta, gaar ahaana Taydha, Asma, Star Doro, oo aad ka helayso dhakhaatiir aqoon u leh xanaaninta, naaxinta iyo caafimaadka xoolaha oo ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira. Waxaa kale oo aad ka helaysaa oo shirkadda ay ku diyaarisay hoteello hurdo iyo dhismayaal kala duwan oo loogu talagalay hay'adaha, shirkadaha iyo qoysaska. Ha mogaanin Indhadero Group of Companies. Wixii faahfaahin ka eeg shaashadda horta.
Hotel City Palace. City Palace Hotel. City Palace waa hotel caalami ah oo ka sareeya dhiggiisu wax la siistaba la waayey. Waxaa ku dhex yaalla huulal si gaar ah looga fikirayo dhismahooda, tixgelin gaar ah la siiyayo, inoo suurtogeli kara ilaa kumanaan dad markiiba inaan ku casuumno.
Waxaa yaala jiifaf saxiixa sax oo gebigood cadna suluuga aan lahayn. City Palace Hotel.
Sidaa doonta waad heli walaal, hadafkaaga inaad saxiixa ku dugto, dantaada ku sahlanaato, ha kuu suurta gashe. Seexo ee ka cuntee Hotel City Palace. City Palace. Dhinaca ammaanka waxaa loo isticmaalay qalab casri ah oo sugaya jawiga goobta uu ku yaalo xilli kastaba. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
Dalmar Service, adeega Somtel ee Dalmar International Roaming. Tamashlaha ku daasho dirada dhulkaygiiyo dabadaha u kala goosh meelaad u duushaba, adeeg kuu diyaaroo ku daryeelayaa jira. Haddoon doonan leyn kale daaroo ku soo hadal. Adeega Dalmar waa adeeg casriga oo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay daaha ay ka rogtay dhowaan, kuna suurtagelinaya inaad ku isticmaasho kaarkaaga Somtel dhammaan caalamka meeshii aad u boqoshidba. Dalmar waa adeeg kuu fududeynaya inaad ku xidhnaato qoyskaaga, qaraabadada, asxaabtada meel kasta oo dunida aad u boqoshid. Waxa uu kuu sahlayaa inaad ku dalmartid kaarkaaga Somtel dhammaan caalamka meel aad joogtidba, adiga oo aan kala saari doonin moobilkaaga iyo kaarkaaga Somtel.
Iyadoo muslimiintu maalinta berrita u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Udxa, ayaa xujaydu maanta waxay istaageen banka Carafa si ay u gutaan tiirka ugu weyn waajibaadka iyo acmaasha xajka. Warbixintaasi waxaa magaalada London noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara.
Xujayda waxa ay maanta ku nagaadeen goobta barakaysan ee Carafo si ay u gutaan tiirka ugu weyn acmaasha xajka, iyagoo halkaasina mar qura ku wada tukaday salaadaha duhurka iyo casirka oo lasoo gaabiyey, iyagoo ay ka muuqanaysay wejiyadooda khushuuc iyo alla kacabsi fara badan, islamarkaana Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbanayay dambi dhaaf iyo naxariis. Dowladda Sacuudigu weli ma aanay sheegin wax dhibaato ah oo ay la kulmeen xujayda tan iyo markii si rasmiya loo gudagalay acmaasha xajka ilaa saakay ay xujaydu ka soo baxeen goobta barakaysan ee Mina oo ay ka yimaadeen Carafo. Xujayda waxa ay dhegaysteen intii ay ku sugnaayeen Carafo khudbadda Carafo ee uu ka jeedinayay masjidka la yidhaahdo Namira muftiga wadanka Sacuudi Carabiya, Asheekh Cabdilcasiis bin Cabdulaahi Aala Sheekh, waxaana uu ku baaqay sheekhu in muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan ay midoobaan, islamarkaana khilaafaadkooda ay xaliyaan. Diinta Islaamka markuu ka hadlayay waxa uu sheegay in Islaamku uu yahay diin ku dhisan naxariis, cadaalad iyo is-ixsaanfalid. Dhinaca kalena, Kabcada barakaysan waxaa iyana maanta oo kale laga bedelaa xariirta ku daboolan ee loo yaqaano Kiswatul Kacba, sida sanad walba maanta oo kale la sameeyo, taasoo soo bilaabatay Islaamka ka hor, waxayna ka mid tahay waxyaabaha lagu weyneynayo beytka Ilaahay ee Beytullaahi Alxaraam. Ilaa 30 shaqaale oo ka tirsan warshad iyadoo u qorshaysan soo saaridda xariirta Kacbada ayaa ka shaqaynayay bedelidda xariirta Kabcada. Qiimaha xariirta Kabcada ayaa lagu sheegay inay gaarayso 20 milyan oo riyaalka wadanka Sacuudiga ah, waxaana ay ka samaysan tahay 700 oo kiilogaraam oo xariir ah, 120 kiilogaraam oo isugu jira dahab iyo qalin, waxaana lagu qoraa aayado Qur-aan ah oo far aada u qurxoon lagu qoro, islamarkaana fartaa lagu daabaco dahab iyo qalin. Dowladda Sacuudigu waxa ay sheegtay Intii lagu guda jiray acmaasha bilowga ah ee xajka, in maalintii shalay oo ay xujaydu ku sugnayd goobta barakaysan ee Mina, in gabar ka tirsan xujaydu ay halkaa ku dhashay laba gabdhood oo mataano ah. Gabadhan ayaa la sheegay inay u dhalatay waddanka Bakistan, waxaana labada gabdhood oo ay dhashay ee mataanaha ahaa ay u bixisay magacyada Safa iyo Marwa, maadaama ay ku dhasheen mid ka mid ah goobaha mashaacirta. Gabadhaasi iyo odageeda ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadan doonaan acmaashooda xajka. Dowladda Sacuudigu dhanka kale maray ka hadlaysay ilaalinta dadka sida sharci darrada u xajinaya sanadkan, in ciidamada ammaanku ay ku qabteen bar kontarool oo u dhaxaysa Madiine iyo Maka ilaa 20 baabuur oo la sheegay inay wadeen dad doonayay inay si sharci darraa ku xajiyaan, inkastoo aan si rasmi ah tirada dadka la qabqabtay aan la sheegin, iyadoo sanadkan Sacuudigu ay sheegeen inay si aada ula dagaalamayaan kuwa tahriibayaasha ah iyo kuwa soo tahriibiya labadaba dadka xajka sida sharci darrada ah ku keena. Kullu caam wa antum bikhayr, iyadoo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan berito iyana ay u dabaaldegi doonaan munaasabadda Ciidul Adxa, halka xujayduna ay acmaashoodii ka dhinneyd xajka ay sii wadan doonaan.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, Cabdulaahi Yuusuf Weerar, ayaa waxa uu sheegay in ciidaani kusoo beegantay iyadoo dalka uu ka socdo horumar ballaaran. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Iyadoo si weyn lagu diyaargaroobayo deegaanka Soomaalida Itoobiya Ciidul Adxada ama Ciidda Carafo, ayaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda abaabul aad u ballaaran, taasoo sare loogu qaadayo bilicda magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaana habeyn fiican ay ka socotaa fagaaraha weyn ee salaada lagu oogayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda, mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar, oo xafiiskiisa telefishinka caalamiga Universal ugu warameeyey, ayaa fariin hambalyaa wuxuu u diray dhammaan bulshada muslimiinta ee ku dhaqan dalka, deegaanka iyo weliba jaaliyadda dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida.
Waxaan u tahnideynayaa dhammaanba muslimiinta ku nool adduunka, dalalka kala duwan ee adduunkana ku kala nool. Waxaanan usii tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta reer Itoobiya guda iyo dibadba. Waxaan si gaara usii tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida meel kastay joogaanba. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, dhammaantiina ku ciida caafimaad. Waxaan leeyahay oon si gaara iyagana u tahniyadeynayaa ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida meel kastuu joogo, kuwaasoo ah mataqaanaa had iyo habeen ugu jira halgan say ummadooda horumar iyo nabadgelyo warta ugu keeni lahaayeen. Run ahaantii munaasabaddan maanta waxay ka duwan tahay munaasabadii hore, maadaama oo ay kusoo beegantay xilli aada iyo aad wadanka dalkeenna iyo dadk macnaha deegaankeenaba, dowlad deegaanka Soomaalida, ay uga hirgaleen nabadgelyo waarta, horumar iyo maamul suuban. Marka waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Fagaaraha beri lagu oogayo oo salaada Ciidul Adxada ama Ciidda Carafo ayaa waxaa la filayaa inay ku tukadaan muslimiintii ugu faraha badnayd, waxaana qayb ka ah markii ugu horreysay tiradii ugu badnayd ee jaalida dibadda ee ku sugan magaalada Jiga oo iyaguna kala qayb qaadanaya. Waxaana ciidahan ugu dambeeya ay kusoo beegmeen xilli horumar fiican laga samaynayo arrimaha diinta, sida dhisidda masaajidyada, dayactirkooda iyo samaynta madrasado iyo xarumaha xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, taasoo sanadkan aynu ku guda jirno ay dhaceen tartamadii ugu faraha badnaa ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ka kala dhacday gobolada kala duwan iyo xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa waxa uu sheegay in intii uu socday howlgalka loogu magacdaray Mudug shalay iyo maanta lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, isagoo islamarkaana ugu baaqay maamulada iyo dowladda dhexe in saxaafadda nabadgelyadeeda qorshe loogu talagalo lagu ilaalinayo xaqa, runta, midnimada iyo soomaalinimada. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo maanta xarunta gobolka kula hadlayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo lagu magacdaray Mudug shalay iyo maanta, kaasi oo xaafadaha Gaalkacyo ay ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Tige ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ciidamada amniga ay kusoo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay inay usii gudbaan buurleyda Galgala, isagoona dhinac kale xusay in iminka ay ku jiraan xabsiga dhexe ee Gaalkacyo, islamarkaana ay baaritaano xoogan ay ku hayaan ciidamada dambibaarista ee Puntland.
Kooxaha argagixisada Al-Shabaab weli maxkamadda lama soo taagin. Dad badan ayaa la qabtay, kuwaa falkii iyagoo gacanta ku jira aanu qabanay, kuwaanu iyagoo qaraxyadii gacanta ku sita aanu qabanay. Iyaguna waxa weye hadda qaraxoodii iyo iyaguba jeelka Gaalkacyood ayay ku jiraan. Mar ayaana saxaafadda loo soo wada bandhigi doonaa. Hadda waxaa imaan doona. Sidoo kale waxaa jira xubno iyagoo magaalada socota ah lagu qabtay oo dad iska soo dhiibay Shabaabka oo garanaya ay qabteen, iyagoo buurta ka yimid, kooxa ka yimid oo magaalada la garanaya oo hebel iyo hebel ninkii ay isgaranayeen oo meesha ay wada joogeen oo buurta ay ka wada dagaalamayeen oo wax ka qabtay ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyagoo ka yimid koonfurta Soomaaliya oo dhinaca buurta u socda, iyaguna sidoo kale la qabtay. Kuwo magaalada joogay ayaa iyaguna jira oo magaalada ku sugnaa oo xubno magaalada ka howlgalaya oo iyaguna la qabtay. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa in saxaafadda loo soo bandhigo hebel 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 oo buurta ka yimid, hebel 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 oo buurta ku socday, iyo kuwo waxaa jira xataa aanu kasoo qabanay xuduudda Etoobiya, Daarusalaam markii ay marayeen, beesha la yidhaahdo oo ku taalla xuduudda Etoobiya oo ah dhulka Puntland meesha ugu koonaysa, kuwa laga soo qabtay.
Dhinaca kale, Tige ayaa waxa uu si kulul u cambaariyey falkii lagu dilay wakiilkii TV-ga Universal ee magaalada Laascaanood, marxuum Axmed Saakin Faarax Ilyaas, isagoona ugu baaqay maamulada ka jira dalka inay ku dadaalaan sidii ay u dhowri laayeen xuquuqda saxafiyiinta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa suxufigii Soomaaliyeed Axmed Faarax Ilyaas Axmed Saakin oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dileen si xaq darra ah magaalada Laascaanood. Dilka suxufiyiinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku salaysan yahay, waxaan xaqiiqada oran karnaa, saddex shay. Waa ummadda Soomaaliyeed oo la caburiyo oo la yidhahdo ma hadli kardhaan. Waa xaqiiqada oo lagala diriro ummadda Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan, maadaama suxufigu uu yahay kan xaqiiqada. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo dowladda dhexaba inay u qoondeeyaan suxufiga Soomaaliyeed amnigiisa sidii ay u badbaadin lahaayeen, si ay u badbaado xaqiiqadu, si ay u badbaado runtu, si ay u badbaado dowladnimadu, si ay u badbaado soomaalinimadu.
Kasagoo sheegista gudoomiyaha gobolka inay gacanta ay ku hayaan rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa haddana waxaan jirin dadaalo muuqdo lagu doonayay in dadkaasi lagu soo taago maxkamad ama loogu soo bandhigo shacabka. Midnacjiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Wararkayaga waxaad ku maqli doontaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Hase yeeshee haatanna waxaa kusoo dhawaataan aan ku hormaro hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanayeen ururka Al-Shabaab. Warbixintaana waxaa noo diyaarisay Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay dhalinyaro ay sheegtay inay isu soo dhiibeen oo ay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Tiro dhalinyaro ah oo maanta lagu soo bandhigay xarunta hay-adda nabad sugidda ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha hay-adda nabad sugidda Khaliif Axmed Ereg oo sheegay in dhalinyaradan ay yihiin kuwo horey uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab, haatanna ay go'aansadeen inay isku soo dhiibaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay u ballan qaadayaan dhalinyaradan in ay u abuuraan xirfado.
Dadkan dhallinyarada aad u jeedaan waa dad shalay la qalday, waa dad shalay si qaldan lagu geliyey, haddana maskaxdoodii iyo caqligoodii iyagoo kaashaday, iyagoo dhibka la samaynaya arkay, iyagoo waxa jira arkay, ayay waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda ay dib u daafacaan oo ay uga soo laabtaan ama ay ka soo baxaan wixii xumaanta ahaa oo ay indhahooda ku arkeen ee aan cidna uga sheekayn, ee ay dib u soo noqdaan oo ay yimaadaan xafiisyadoodii, guryahoodii, dhulkoodii, isla mar ahaantaasna ay ka go'an tahay inay dalka iyo dadkaba u shaqeeyaan. Annaga hay-ad ahaan waa soo dhoweynay, aad baan ugu farxnay, waana soo dhoweynay, wax walba oo awooddeedana waa u qabanaa. Dadka.
Aad u jeedaan annaga marka hore caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo qof walba wuxuu ku fiican yahay ayaanu qaban.
Mid ka mida dhallinyaradani la sheegay inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab ee kusoo biiray gacanta dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa saxaafadda u sharaxay ujeedada ku dhalisay inuu dowladda soo galo.
Waxaan ka mid ahaa ururka la yidhahda Al-Shabaab, maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan ka soo goostay mar dhow, waxaana ka mid ahaa ragga ay ku sheegi jireen wacyigelinta oo macnaha beenta ah oo taasoo ku gabanaya diinta Islaamka. Waxaana igu liftay sabab aad u tiro badan ay ka mid tahay markaan arkay oo caqligayga iyo aqoontayda kaalmaystay, aana arkay dadweynaha Soomaaliyeed inay dan iyo wanaagna u ahayn in oo la mid noqdo maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab. Go'aan deg deg ayaan qaatay, ehlada ayaan la soo xiriiray, waxaan la soo xiriiray dowladda, waxayna ii fidisay kaalmo aad u weyn, taasoo inay ii xanaanayso oo in ii geliso xero. Ilaa haddana waxaan ku jiraa xerada.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda ay soo bandhigtay tiro dhalinyaro ah iyo hub oo ay sheegeen in
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga ee magaaladaasi, iyadoo dhowaana lagu dilay magaaladaasi wariyihii telefishinka Universal uga soo warrami jiray Axmed Saakin. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga halkaa jooga.
Waxaan maanta soo bandhignay falkii xumaa ee waxashnimada ahaa iyo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab ama nimankii magacooda loo yaqaanay kaarkudhacdaygii ay doonayeen alqaacidadii beladiisu wareed ee doonayeen gobolka shacab iyo dowladba wax ku yeelaan, oo ciidamada aan ugu hambalyeynayo militariga iyo biliiska iyo nabad sugiddu ay ku guulaysteen. Waa waxaad aragtaan oo ay doonayeen inay ku baabi'iyaan caasimadda gobolka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jabiyo. Marka xigta waxaan ku baarayaa shacabka reer Laascaanood ama reer Sool guud ahaan sida fiican oo ay ciidankooda ula shaqaynayaan iyo dowladooda, oo waxaan iyagaa noo soo sheegay oo markiiba soo gaadhsiiyey ciidamada nabadgelyada oo erorata yidhi war waxa qarax baa halka yaalla. Ciidamaduna waajibkoodii bay qabsadeen iyagoo garba siman oo ay eroratay waajibkooda gudanaya. Ciidamadan waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan kaloo tacsi ka dirayaa ballaadhan wariyihii qaaliga ahaa Axmed Saakin oo habeen hore la dilay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Wuxuu ahaa wariye fiican oo nin islaam ah oo wariye khayr qabaa oo waxa wacan maahay aan waxu sheegi jirin, oo guud ahaan annaga nabadgelyada nagala shaqayn jiray iyo wix horumara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii ninkaa dilay weriye Axmed Saakin calaama Ilaahay kayfiyo, Ilaahay inuu bannaanka soo dhigo, iyadoo haddeer ciidamadii iyo hay-adihii shaqadaa lahaa ay shaqadooda wataan. Weliba ciidanka waxaan farayaa shaqadaa leh inay labalaabaan oo ninkaa wixii dilay weriyaha ah deg deg loo soo qabto calaama Allah ka.
Dee halkan waxayna hor yaallaa hadeerto alaab u muuqata masaa'ib ummadeed inay tahay oo niman manaxyaalihii ay sameeyeen oo isku soo xidhxidheen. Meelaha la dhigayna waa meelihii bulshadu dee ay ka shaqaysanaysay. Waxaa la dhigay iskuullo, waxaa la dhigay meherado dadweynuhu ay ka shaqaysanayaan. Marka horta bulsho weynta waxaan ugu baaqayaa gobolka Sool, dee haddii maamul loo jeedo waxaa la dhigi lahaa meelaha maamulada eh. Horta in bulshada loo jeedo cidaan la kala reebayn, indhihiina inaad ku aragtaan oo waxaan meeshan idinkaa arkay, idinkaa soo sheegay, annana waa ka howlgallay inaan markaa maamul loo jeedin iyo loo jeedo ma kala reeba ay tahay. 500 oo arday baa dhiganaysay kii doraata lagu qarxay iskuulka la hordhigay. Labadana waxaa la dhigay bartii bulshadoo dhan ay maraysay laamiga ahayd. Midda kale waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii Axmed Faarax, Axmed Saakin Faarax Warsame oo ka dhintay, isagana Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Ciddii falkaa geysatayna Ilaahay ha noo birbiriyo.
Magaaladan Laascaanood waxay dalka intiisa kale kaga duwan tahay dhibkaanu hor yaalla ee arkaysaan ee ay ilaa hadda marayso rasaastii hoobiyaha in lagu soo xidho baaruud iyo bayteriyo iyo waxyaabahan kale ee qaraxa fududay, detonators-ka iyo joombogosyo dabka isku wada xidha oo markaasi sameeya inay si degdega u qaraxdo oo ka khatarsanba sida qoriga hoobiyaha marka lagu ay ka dhacayso si ka khatarsan. Waxaa samaynaya Laascaanood jooga. Bulshada reer Laascaanood runtii waa bulsho aad iyo aad u fiican. Tanna ayagaa soo sheegay, nabadgelyada jecel, laakiin dhib baa haysta Laascaanood. Ilaa hadda 30 qof baa lagu dilay oo argagixisadu ay dishay.
Gudoomiyaha ama afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Xirse, ayaa shaaca ka qaaday in 29-ka bishan Oktoobar 2012-ka uu bilaabanayo ololaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasina waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Maryan Cilmi Khaliif oo joogta magaalada Hargeysa.
Afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Maxamed Axmed Xirsi Geele, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Komishinka Doorashooyinka, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga kama dambeysta ololaha doorashooyinka golaha deegaanka, isagoona sheegay in 29-ka Oktoobar ay guud ahaan dalka uu ka bilaabmayo ololaha doorashooyinka. Wuxuuna tilmaamay hanaanka ay u kala horeyn doonaan ururada siyaasadda.
29-ka Oktoobar, maalinta Isniinta, waxaa bilaabaya ururka Ummadda la yidhaah ayaa waddanka oo dhan ololihiisa ka bilaabanaya. Maalinta ku xigta ee bisha 30 Oktoobar ay tahay waxaa ku xigaya UCID, xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya 31-ka Oktoobar oo maalinta Arbacada ah xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigaya 1-da Noofembar, bisha dambe 1-deeda oo Khamiisa, ururka Dalsan. Waxaa kusii xigaya 2-da bisha Noofembar oo maalinta Jimcaha ah ururka Rays. Bisha 3-da Noofembar oo Sabtida ah ururka Wadani. Bisha 4-ta Noofembar, bisha Noofembar 4-teeda oo maalinta Axadda ah ururka Xaqsoor. Sidaa ayay kala horeynayaan. Haddana wiigga dambe saasay isu idaaranayaan, kii horeeya saa usoo noqonaya.
Wuxuuna sheegay in aan ololaha lagu geli karin hantida dowladda sida gaadiidka, TV-ga iyo idaacadda qaranka, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Waxaa kaloo loo baahan yahay in aan laga muhiim ah in aan laga ololeyn karin dhismayaasha dowladdu ay leedahay caamka ee ummadda ka dhexaysa, inaan olole laga dhex samayn karin, in aan gaadiidka dowladda lagu ololeyn karin oo ragga dowladda ka tirsan ama dowladda hoose ka tirsan gaari ay GT ku qoran tahay in aanu ololaha geli karin. Amar waxa madaxweynuhu warcad iyo ka soo saaray arrintaasi oo warqad ah, oo warqad uu soo qoray oo dhammaan hay'adaha dowladda ku amrayo inaan lagu geli karin kaambeynka gaadiidka dowladda iyo dhismayaasha dowladda. Ciddii lagu arko, heer kasta ha ahaadaan, from wasiir ilaa maaragtay agaasimayaal ay noqotee, lagu arko iyagoo markaa kaambeynkii ku jira iyagoo gaadiidkii dowladda wata, waxaa booliisku awood u leeyihiin inaan ku amrayna in barta ay joogaan lagu joojiyo oo lagaga qaado.
Afhayeenka ayaa gabagabadii shirkiisa jaraa'id ka xusay in ururada maalinta ay leeyihiin ololaha ay ilaaliyaan nabadgelyada, dhanka kalena xusay in ay magacaabeen guddi ilaalin doono anshaxa. Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Hargeysa.
Ismaaciil Gaabo oo Soomaaliya ayaa isu soo taagay doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Melbourne ee dalka Australia ee dhici doonta 27-ka bishan ee Sabtida ah, kana dhacaysa dalkaasi Australia. Warbixintaasi waxaa magaalada London isagoo jooga noo diyaariyey waryahayaga Ibraahim Baafo.
Dagaaladii sokeeye iyo weliba burburkii dalka uu soo gaaray ayaa waxaa sababtay in Soomaali aad u fara badan ay dalka ka baxsadaan. Haddaba dalka Australia ayaa waxa uu ka mid noqday dalalka sida weyn ay Soomaalida u degtay, iyadoo guud ahaanba dalkaasi kumanaan Soomaaliyaha ay ku nool yihiin ayaa haddana waxa ay muujiyeen horumar kala duwan sida ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Ha yeeshee waxa ay iminka u sara istaageen inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Ismaaciil Gaabow oo ka mid ah aqoon-yahanadii Soomaaliya wax ku soo baratay ayaa isku soo taagay xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka magaalada Melbourne.
Waxaan ku noolahay dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, xaafadda Heidelberg. Sanadkan 2012 waxaan isu soo sharxay local council election.
Doorashada oo local councilka aan isu sharaxay, xaafadeena aan u taaganahay, waxaana nin dalka Soomaaliya wax kusoo bartay, meeshaana wax ku bartay. Sababaha aan isu soo taagana waxaa ka mid ah inaan ummadda Soomaaliyeed oo majaaliyadda Soomaaliyeed halkaana degan aan codkooda aan mideeyo, oo kadibna aan fiiriyo xagga ay powerka ama marginal ama challengega ay sameyn karoon aan ogaano. Tan kale, maadaama aan kusoo badanay, inaan ka qayb qaadano xagga dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, horumarka wadankan. Haddii arrimahaasni aan ku guuleysto, waxaan aan ballan qaaday waxyaalo badan oo inaan u qaban doono ummadda Soomaaliyeed: better security, addressing housing problem, macnaha xagga security inaan wax ka qabto, housing dhibaatooyin oo guryaha jira inaan dhibaatooyinkaasi guryahan aan wax ka qabto hadduu Alla raali ka noqdo, iyo inaan la xiriirno oo improve aan ku sameyno local schoolska oo dhibaatooyinka iskuulaad ka jira aan wax ka qabano, inaan arrimaha dhalinyaradan aan wax ka qabano haddii aan ku guuleysano.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa aada ugu farxay xilka Ismaaciil Gaabow uu isku soo taagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Axmed, ku nool magaalada Melbourne, dalka Australia. Waxaan aada u soo dhaweynayaa musharaxa Ismaaciil in uu ku guuleysto. Waxaana uu u baaqayaa ummadda Soomaalida ku nool Melbourne inay u codeeyaan Ismaaciil, maxaa yeelay waa nin Soomaalida wax u qaban kara, hadday noqoto dhinaca guryaha, hadday noqoto dhinaca ilmaha iskoolka, dhinac walba ay noqoto.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan u codeyno Ismaaciil Gaabow, isagoo u tartamayo Olympic candidate-ka Heidelberg West and Heidelberg Heights. Marka waan taageersannahay inaan support gareyno haddii aanu nahnay ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool xaafadda Heidelberg.
Occasionkan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan tahniyad u diro walaalkay Ismaaciil Cali Gaabow oo isu taagay councilka. Ninba dan buu ka leeyahay, aniga dantan waan ka leeyahay. Ismaaciil meesha istaaga waxay tahay inuu noqdo ninkii Soomaaliya ahaa ee ugu horreeyey oo istaaga council u istaaga. Inuu helaa khasab maaha, laakiin inuu isku dayaa khasab ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku guuleysto.
Nahay dad 20kii sano iyo 22dii sano lasoo dhaafay kusoo badanaya dalka Australia, waxayna fursad muhiim ah ay noo tahay in aan helno qof mas-uuliyad ama heer mas-uul noqdo oo noqdo siyaasi hoose. Taasna waxay suurtagal u tahay mustaqbalka Soomaalida, caruurta inay ku daydaan iyo dhalinyarada jaamacadaha dhameyneyso.
Waxaana uu ugu baaqay jaaliyadda Soomaalida degan xaafadaasi oo isku soo sharaxay inay codkooda ugu deeqaan.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan xaafadan Heidelberg inay codkoodii ay siiyaan oo ugu taageeraan codkooda si aan ugu guuleysto doorashadan.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa waxaa lagu wadaa inay dhacdo 27-ka bishan Oktoobar oo ay ka dhici doonto magaalada Melbourne, islamarkaana lasoo gabagabayn doono isla maalintaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, isagoo kasoo laabtay shir uu kaga qayb galay dalka Ivory Coast ee galbeedka Africa. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Ivory Coast, kaasoo ka qayb galay shir ay ku lahaayeen urur ay ku midoobeen xisbiyada dimuqraadiga ah ee caalamku, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu ka mid noqday ururadaasi. Markii uu soo gaadhay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, goobtii ay ka dhacaysay soo dhoweyntaasi, ayaa waxau halkaasi kala hadlay qaar ka tirsan warbaahinta.
Xisbiyada dimuqraadiga liberalka halkaa shirwarahoodii waa ka socday. Laba qodob baan la tagnay. Mid waxa inuu Kulmiya ka mid noqdo, waana laga aqbalay, waana ka mid haddii la yidhaahdo wixii maanta ka dambeeya. Sanad tijaabana waanu gelaynaa oo waxaa la tijaabinayaa dhowr qodob: xisbiga qorshihiisa iyo manifestadiisa, dhismihiisa, dimuqrasiga gudihiisa ah siduu u shaqeeyo iyo fii la bixiyo. Dhowrkaa shadood baa la eegayaa muddo sanada, dabeetana xubin buuxdo cod leh. Shirkaas markuu dhammaaday waxaa isu yimi markaa Xisbiyada dimuqraadiga caalamka oo dhan waxaa shirka ka madax ahaa foundation la yidhaahdo Westminster Democratic Foundation. Guriga baarlamaanka Ingiriiska ayaa foundation uu leeyahay baa bixinayay. Waa hab cusub oo imika xisbiyada lagu korinayo caalamka dimuqraadiyadda. Theme-ka ama mawduuca laga hadlaya wuxuu ahaa si loo helo dowlad wanaagsan oo adag waa in xisbiya adag la helaa, waayo xisbiyada waa dadka soo saara madaxda. Marka haddii aanay gudahooda aqoontooda iyo maamulkooda iyo dimuqraadiyadooda soo adkaanin, hadhowta dowladood ma adkaadaan baa laysla gartay. Labadii sana mar buu shirkaas qabsoomi doonaa. Somaliland waxa uga soo kordhay waa mide horta waxaa lala yaabay dad badan hore oo aqoonin inta doorasheenu gallay iyo nabadaynu haysano. Markii maalintii hore intaanu ka warrannay, maalin dambe internetka la wada galay, iyagooyna bogaadin wada yimaadeen doorashooyinka se la isku dulqaatay. 2003dii Kulmiyo 80 kaga tegey, madaxweynihii dambe oo 2010kii siday isugu wareejiyeen iyagoo dib wada shaqeeyey labadii madaxweyne oo wax Afrikada waan ka dhicin. Aad baa lagu hamliyey. Go'aana way ka soo saareen ay leeyihiin rabitaanka dadka shacabka Somaliland waa in caalamku tixgeliya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay munaasabad ka dhacday Tojora oo lagu xuseeyey asaaskii Qaramada Midoobay. Warbixinna waxaa nooga diyaariyay wariyahayaga Cali Cabdulaahi oo jooga magaalada Jabuuti.
Munaasabadda xafladda lagu maamuusa ee xuska maalinta caalamiga ee la Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay dalkani Jabuuti, gobolka Tajoore ee ku yaala waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda waxaa u joogay isku duwaha laamaha Qaramada Midoobay ahna wakiilka UNDP, Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud, oo hogaaminaysay guud ahaanba mas-uuliyiinta ka socota laamaha Qaramada Midoobay ee dalka Jabuuti. Dhinaca xukuumadda Jabuutina waxaa u joogay munaasabadda xafladda oo ka qayb galay wasiirka iskaashiga caalamiga, wasiiradda arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka iyo wasiirka guryeynta. Waxaa sidoo kale u joogay munaasabadda guddoomiyaha gobolka Tajoora iyo duqayda iyo guud ahaanba bulshada gobolka Tajoora, magaalo madaxdiisa magaalada Cad loo yaqaano, oo munaasabadda xafladda kasoo qayb galay oo goobjoog u ahaa. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo kuwa hidaha iyo dhaqanka. Waxaa kadibna halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Tajoora, Cabdimalik. Waxa uuna marka hore mahad ballaadhan usoo jeediyey laamaha Qaramada Midoobay sidii ay taakulaynta iyo garab joogsiga ay u siiyeen gobolkaasi abaarihii ku dhuftay ee ka mid ahaa abaarihii degmada Geeska Afrika saameeyey. Waxa uu sheegay gobolkan oo ka mid a gobolada ugu ballaaran dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inay si weyn abaaruhu u saameeyeen, isla markaana laamaha Qaramada Midoobay ay kaalin mugla ka geysteen caawimaada iyo taakulaynta dadkaasi abaaruhu waxyeeleeyeen. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay oo uu soo bandhigay mashaariicda dhinaca horumarinta ee gobolkan la wada in laga hirgeliyo, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin dhabada tareenka isku xidhi doonta gobolka Tajoore iyo dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu tilmaamay dekadaha dhinaca gobolka laga hirgelinaya ee ay ka mid yihiin dekada soo saarka milixda iyo dhoofinteeda qaabilsan iyo ballaadhinta dekada gobolka Tajoore. Waxa uu ugu baaqay laamaha Qaramada Midoobay inay kaalin mugla ka qaataan xoojinta iyo caawinta mashaariicda horumarka ee gobolka la rabo in laga hirgeliyo ee ay hormoodka ka yahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kadib waxaa hadalka qaatay oo xafladda ka hadlay gudoomiyaha golaha maamul oo isaguna si weyn ugu mahad celiyey laamaha Qaramada Midoobay, uguna baaqay inay qayb ka geystaan mashaariicda ka socda gobolka. Wasiirka iskaashiga caalamiga Axmed Siilaay oo munaasabadda u joogay hadalna ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu laamaha Qaramada Midoobay kaalinta joogtada iyo wada shaqaynta buuxda ee ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti si weyn u ammaanay. Waxa uuna tilmaamay xukuumadda Jabuuti oo hormoodka ka yahay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele in ay ka go'an tahay inay laamaha Qaramada Midoobay si weyn ula shaqeeyaan oo ay kaalmooyinka ay qabanayaan dhinaca aadaminimada ay kaalin weyn kala geystaan. Xukuumadda Jabuuti, buu yidhi, waxay mar walba mudnaanta siistaa waxuqabadka dadka taagta yar iyo dhinaca aadamaha in ay mar walba bulshada ka warhayso. Sidaasi awgeedna laamaha Qaramada Midoobay ayaa waxaan mar walba leenahay wada shaqayn joogta ah, ayuu yidhi. Waxauna ugu baaqay in ay garab istaagaan mashaariicda horumarineed ee dalka ka socota. Hodan Cabdilaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, iskuduwaha laamaha Qaramada Midoobay oo munaasabadda ka hadashay, ayaa waxa ay marka hore si weyn u tilmaamtay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay dalka Jabuuti u aqoonsan tahay waddan mar walba mudnaanta siiya nabadda, xasiloonida, deganaanshaha gobolka Geeska Afrikana si weyn uga muuqda xagga nabadgelyada. Sidaasi awgeed Jabuuti waxa ay tidhi: waxa aan mar walba u haynaa niyadsami in aan ka caawino.
Horumarka ay xukuumadda Jabuuti hormoodka ka tahay. Waxa ay tilmaamtay in ay gobolkan Geeska Afrika oo ay Jabuuti ka mid tahay ay ka dhaceen abaaro si weyn u saameeyey, taasi oo ah tii lagu tilmaamo dhibaatadii aadaminimo ee ka dhacda abaaruhuna geystaan gobolka muddo ka badan 60 sano. Sidaasi awgeed ayaa Qaramada Midoobay ay mar walba taakulan joogto ah siisaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay tiri: waxaan ugu baaqayaa laamaha Qaramada Midoobay inay xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga ayaa kadib markii xafladdu dhammaatay waxa uu u kicitimay gobolka Tajoora, tuulooyin ku yaala oo ay ka mid yihiin tuulada Galof. Sidoo kalena waxa ay soo booqdeen buuralayda Dhay ee ku taala gobolka Tajoora, halkaasi oo ay soo indha-indheeyeen habka abaaraha iyo nabaadguurku u saameeyeen buuralayda Dhay oo horay caan ugu ahayn kaymaha iyo dhirta. Waxaa hadda ka socda mashaariic la rabo in lagu soo celiyo bilicdii iyo kaymihii ay lahayd buuralayda Dhay, mashaariicdaasi oo ay qayb libaaxle ka geystaan Qaramada Midoobay, xukuumadda Jabuutina ay iyadu wado. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Dadweynaha magaala madaxda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga ayaa waxay ugu diyaar garoobayaan si weyn munaasabadda Ciidul Udxaa. Axmed Kaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray Jigjiga.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo aan ku kulanay goobo kala duwan sida goobaha ganacsiga, meheradaha kala duwan iyo wadooyinka, xilligaas oo ay u diyaargaroobayeen ciidda Carafo, islamarkaana ay meheradaha ama goobaha ganacsiga ay ka iibsanayeen dhar iyo agaabooyin kala duwan, ayaa waxay nooga warbixiyeen dareenkooda iyo u diyaargarowga ciidda Carafo.
Wallahi si adag baan u diyaargarownay, maadaama ciiddii weynada ay tahay. Si adag baan ugu diyaargarownay, aad farxad badan, waxyaalo badan, alaabo fara badan oo cusub baan usoo diyaarinay, dhar cusub baan u keennay, waxyaalo badan oo hore loo helin baan wada keennay, dadka soo diyaarinay. Ciidan aad bay waa ciid aad farxad badan.
Marka hore dhammaan muslimiinta waxaan ku tahniyadayaa ciidda Ciidul Adxaa maaragtay barakaysan. Marka waxaan dhihi lahaa kullu caamin wa antum bikhayr. Camaasha ay gudanayaanna Allah ka aqbalo, dembi dhaafna Allah na siiyo. Dhammaan waan salaamaya muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan ku xigsiinayaa madaxweynahayga Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid, aabbahayga Axmed Maxmed iyo hooyada Arda Aadan. Waxaan ku xigsiinayaa walaalahay. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan faamiligayga.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta Nebi Maxamed oo dhan. Waxaa kaloo salaamayaa Cabdi Maxamuud Cumar, Allah daayo cimrigiisana Allah dheereeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciidda waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa ciiddiina, waan u diyaargarownay. Meeshan dharka ciidan ciyaalka uga iibinaynay. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa naxnu bikhayr, ciid wanaagsan.
Waxaana maalmaha munaasabadaha sida Ciidul Adxada oo kale la bixiya xoolo sadaqa ah oo la siiyo dadka masaakiinta ah, taasoo dadka waxaysta ay gaarsiiyaan walaalahooda kale.
Waxay marka hay-addu ama muasasada Sunna ay kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka kaalinteeda waxa weeye in ay farxaddan muslimiintu ay ku ciidayaan maanta ay iyaduna isku dayda kaalinteeda inay gacan ka geysato, iyadoo markaa isku dayda ama samaysay in gobollada uu ka kooban yahay dowlad deegaankeena Soomaaliyeed sagaalka gobolba ay ka qaybisay adaaxi ama waxa la yidhaha ari ay ugu talagala muslimiinta markaa iyagoo aan waxay ku udxiyaysaan oo xoola ku qashaan aan haysan, inay maalinta marka maalintan weyn ee qiimaha weyn ugu fadhiya muslimiinta caalamka islaamka inay ku farax geliso, inay ari iyo neefafka ay ku udxiyaysan lahaayeen ay hay-addu siiso.
Xiriiro kala duwan oo telefishinka caalamiga ah Universal uu la sameeyey gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood waxay u xaqiijiyeen in abaabul fiican iyo diyaargarow loo sameynayo berri oo ah munaasabadda Ciidul Adxaa ama ciidda Carafo. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Qaar ka mida barakacyaasha degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa deeq waxaa maanta u qaybiyey hay-adda Filson Community, waxaana warbixinta nooga diyaariyey Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah, iyadoona deeqdaasi qaybisay hay-adda Filson Community, taasoo sheegtay inay ugu talagashay dadka barakacayaasha ay dhibaatada faraha badan ku haysta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir in raashinkan ay u qaybiso si dadkaasi ay uga baxaan baahiyaha kala duwan ee ku haysta gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka loo qaybiyey raashinka isugu jireen haween, rag iyo caruur, kuwaas oo dhammaantoodba.
Ahaa dad barakacayaal ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo barakacayay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, inkastoo qaar ka mid ah dadka deegaanku ay ahaayeen, balse la sheegay in ay dhowr jeer ka barakaceen degmadooda dagaalo fara badan oo halkaasi ka dhacay awgood, haddana ay dib ugu soo laabteen maalmihii lasoo dhaafay markii isbeddel dhinaca ammaanka ah uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda Filsan Community, Mulki Maxamed Garuun, ayaa waxay TV-ga Universal u sheegtay in deeqdan ay ka kooban tahay 5400 oo kwintaal oo raashin ah, ayna sheegtay in hay-adooda ay ugu talagashay dadkan barakacayaasha ah.
Waxaan maanta, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, aan degmada Dayniliso u keennay raashin 5400 ah oo alxamdu shukr rabbilcaalamiin ay noo soo dhiibeen hay-adaha OIC SoDMA. Marka alxamdu shukr, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan maanta raashinkaas uu noogu baxay si nabad leh oo uu naga macnaha nagu zaaciday gudoomiyaha degmada Dayniile, Daahir.
Raashinka marka aad bixinayseen, inta aadan keenin ka hor, waxaad aragteen baahi ka jirta degmada Dayniile?
Aad iyo aad, dadkii horay uga barakacay oo haddana ku soo naqday oo aad u rafaadsan oo guryahooda gududuunsan yihiin oo aan musqulaysan oo guryihii dhinacyo madaafiic uga dhacday oo cooshaday iyo wax dhintay. Markaan aragna kabacdiyaan, alxamdu shukr rabbil caalamiin, aan la soo aadnay saas.
Waad arkaysaan, waxaan soo gaarsiinay dadkii deganaa goobtii dagaaladu ay ka dhaceen oo lagu barakacay, oo aad u jeedaan calooshii degmada Dayniile in ay tahay ayaanu keennay. Ma aanu dhigin daafaha iyo geesaha degmada, ma aanan geyn meel kaleeto magaalaha oo dadku ay degan yihiin, balse waxaan keennay xaruntii degmada ahayd. Waxaana NGO-yada kaleeta iyo kuwa nala midkaa ama kuwa kaleeto caalamiga aan u sheegayna sideenoo kale inay raacaan oo ay keenaan caloosha degmada Dayniile.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, Daahir Xasan Xuseen, ayaa TV-ga Universal dhankiisa waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo hay-adihii soo gaarsiiyey deeqan raashinka ee maanta lasoo gaarsiiyey degmada Dayniile.
Annaga waxaa waaye maalintii ugu horreysay ee degmadan raashin la keeno waaye. Waana u jeedin dadkan oo dagaallo badan ay dhibaateeyeen. Meeshan waxaa waaye meeshii dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen oo Shabaabku dhibaatooyin badan ay u geysteen oo loo geystay, dagaalada badan ay ka dhaceen oo dhibaatooyinka badan ay ka dhaceen oo waxa aan la soo koobi karna ka dhacay. Marka alxamdulilah, laakiin maanta Ilahay aan ku mahadinaynaa, maalintii ugu horreysay waaye oo deeqdan ay soo gaarto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hay-adaha samafalka oo dhan ay halkaa wax keeni doonaan, hawshaasna ay okay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa in hay'adaha samafalka ku daya doonaan sida halkan wax loo keenay.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo horay dagaalo fara badan ay uga dhaceen ayaa waxaa ka jira xaalado nolol xumo ah kadib markii dadkii ka barakacay ay halkaasi ku soo laabteen, inkastoo ay dheer tahay in dad kale oo iyagana kasoo barakacay meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya oo ay dagaalo ka dhaceen muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo barakaceen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa maanta martiqaad waxa ugu sameeyey fanaaniin ka soo laabtay qurbaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo diyaariyay oo jooga magaalada Hargeysa.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa waxa uu maanta xaflad qadasharafa u sameeyey fanaaniintan oo kale ahaa Hodan Cumar Dhuule, Khadra Cumar Dhuule iyo Cabdinuur Allaale. Munaasabadaasi qadasharaftaas ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe.
Halkan waxaa nala joogaa, odhan maayo marti bay noogu yihiin, oo halkan Hargeysa Cumar Dhuule marti kuma ahayn, Cali Cismaan Bulqaas, Cabdinuur Allaale, Hodan Cumar Dhuule, Khadra Cumar Dhuule. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, waa Hargeysa iyo Somaliland. Aabba reer Hargeysa u ahaa, reer Burco ahaa, reer Berbero ahaa, intaba uu ahaa, reer Soomaali oo dhan, Soomaaliya oo dhan buu ahaa, gaar ahaan reer Somaliland. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Sidaasaan idinku soo dhaweynaynaa.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi ka mahad celiyey xafladan qada sharafta ah fanaaniinta kale ah Khadra Cumar Dhuule, Hodan Cumar Dhuule iyo Cabdinuur Allaale.
Qaaliya uga diray adeerkay Boobe oo aad iyo aad Somaliland noogu soo dhaweeyey, si fiicanna noo casuumay, aniga, adeerkay Cabdinuur Allaale, walaashay Hodan Cumar Dhuule, dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaan idin leeyahay hambalyo odaygayga, hambalyo ayd wada leesaad u dhantay.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaaladeyda Somaliland meel walbada dunyada ka joogtaan, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan walaalo, madax iyo minjabo. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan walaalayaal.
Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimka ee dunida oo dhan, caalamka ku kala nool gees kasta, gaar ahaan Hargeysa oon maanta joogo. Marka labaad jamhuuriyaddeeda Jabuuti, madaxweynaha iyo shicib weynaha reer Jabuuti ayaan iyagana halkan ka salaamayaa.
Waxaanan ku faraxsanahay Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta casuumad noogu sameeyey halkan oo aan ka qaabilno oo nagu qadaysiiyey oo nagu casuumay. Waanu ku mahadsan yahay. Keligiina maaha, dhammaan Somaliland oo dhan waan ka helnay casuumadda. Waan salaamayaa madaxda Somaliland iyo bulshadeedaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ururka Bahweynta Baraarujinta Banaadir ee UK ayaa xaflad waxay ugu dhigeen ay ku taageerayaan madaxda dalka Soomaaliya xaafadda Finsbury Park. Warbixintiina waatan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca ururka dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada reer Banaadir Islington UK, waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa inta ka soo qayb gashay xafladdan, aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, iyo waalidiinteenna la hor fadhiya oo weligoodba hormuudka noo ahaan jiray, na garab taagnaa, iyo dhallinyaradeenna iyo dumarka reer Banaadir iyo odayaasheenna iyo aqoon-yahanadeenna iyo siyaasiyiinteenna intaba waa salaamayaa. Marka hore salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Profesor Maxamed Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa Jeelaani Nuur Iikar iyo guddoomiyaha ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ayaan maanta halkaan u joognaa inaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad iyo raynrayn inaan u dirno.
Kii noolaay odayaashaan waa joogaan 50kii, 40kii iyo ka hor. Nicmo weynaan ku jirnay, nicmadii anaka ma ilaalin. Tii nuu dhacdi waaye 22 sana isdilni amana la dili wana waa isdilni. Kulli Soomaaliya islanahay, kii la dulmi iyo kala la dulminin ama kii dadka dulmi. Saas daraadiis hadda nicmo kalaan galnay, nicmadan oo dowladdan lagu dari kelmadan la dhaho federaal, nicmo aad iyo aad u weyn waaye. Nicmadaas ilaashta, si fiican u fiirsada. Waxyaalo weyn ay leedahay kelmadan federaal la dhaho, si fiican u ilaashta.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta midooda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka xigase, dhammaan odayaasha iyo ergaratada iyo culamaa diinka iyo kasoo qaybgalayaasha xafladani quruxda badan si fiican loo soo abaabulay, dhammaantiina waa salaamantiin. Salaanteed kadib, xafladani waxaa loogu talagalay, saad ogtihiin, soo dhaweynta madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon. Dhammaan waxaan leeyahay waa salaamantihiin, kuna soo dhawaada xilka iyo mas-uulka la idin doortay. Waxaan filayaa xilkani maaha xil fudud. Waad ogtihiin dhammaantiina dhibaatada iyo mushaakilaad badan uu soo maray waddankaasi, xalintiisna ma fududa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladdan oo federaalka ah ha noqoto tii laga sheekeeyo oo la dhihi karo sidii lagu sheekin jiray SYL, sheekii taariikhdii nin walba uu yaqaano, inay noqo taariikh iyo bahal dahab inoo gasho sidii ay kusoo xalin lahaayeen waddankaasiti nabad iyo inay kusoo celiyaan caadadii aan lahaan jirnay, kala dambeyntii hore inay kusoo celiyaan. Taasaa noo muhiima.
Taageerada hawada loo baranayo ka sokow, waxaan fiirin lahaa waxa weeye talooyin iyo talagal aan isleeyahay haddii u hoggaansamaan ummadda Soomaaliyeed badbaadiso. Ummadda Soomaaliyeed runtii in ka badan 20 sano ayaa dhibaatooyin soo martay, ku tugan tahay, haddana weli ay u baahan in loo helo xal. Xalkan wuxuu jiraa in amni la helo, la helo ammaan, la helo, la helo cadaalad. Cadaaladda waxay ku iman kartaa waxa weeye in dadka horeba madaxdu dhexdoodii ay samaystaan nidaam ay isku midoobayaan, nidaam ay isku saxayaan, nidaam isku safrayaan. Ayaan isleeyahay taasaa markaa marka hore saldhig u ah.
Warbixin la xiriirta isbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa waxaa noo diyaariyay waryahayaga Jaamac Faarax Maxamed oo jooga Baran.
Cisbitalka weyn ee magaalada Badhan ayaa kormeer ku sameeyey telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxaanu ka ogaanay inay jiraan baahiyo aada u fara badan. Cisbitalkani wuxuu ku fadhiyaa baaxad weyn oo aada u ballaadhan, islamarkaasina waa ilaa 500 oo mitir oo isku weer ah. Cisbitaalku wuxuu ka kooban yahay waadhadh aada u fara badan, sida waadhka ragga, kan dumarka, kan caruurta, kan umulaha, qaybta raajada iyo qaybta TB-da. Ma jirto wax hay-ada oo ilaa iyo iminka gacanta ku haysa cisbitaalkaasi, marka laga reebo hay-adda Muslim Aid oo iyadu gacanta ku haysa qeybta TB-da oo keliya, iyo sidoo kale Caasho Taraawiil oo ah gabadh u dhalatay mandaqada gobolka Sanaag, islamarkaasina wax qabado aada u ballaadhan ka geysatay, ilaa iyo iminkana aan ka daalin ee cusbitaalkaasi gacanta ku haysa. Haddaba waxaa jira baahiyo aada u fara badan oo cusbitaalkaasi uu la daaladhacayo. Baahiyahaasina waxaa inooga warrami doonaa maamulaha guud ee cusbitaalka, Axmed Jibriil Cali Salaad.
Waxaad aragtaan qaybaha uu ka kooban yahay, jidadkoodu way yaryihiin. Jidadka loo mariyo maaragtay qofka la marinayo beeshinka ah wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo jidad gala, masalan raajada oo kale. Waxa weeye ma laha biyogelin, ma laha ceel, male ceel yar baa ku yaalla oo biyihiisu ay aada daciif u yihiin oo aan maaragtay suuragal ahayn inuu maaragtay isbitaal ku shaqeeyo. Waxaanu isticmaalnaa booyado, barkadaa lagu shubaa. Baahida saddexaad waxa weeyaan korontada. Runtii culays bay ku haysaa isbitaalkana, kuma filla korontada maaragtay uu helayo. Wuxuu u baahan yahay koronto had iyo jeer 24 saacadood ah, oo habeenkii marka ay 12-ka tagto beeshinkii wax lagu shaqeeyo lama helo.
Sidoo kale Doctor Ciise Axmed Cali Maax oo ah dhakhtarka guud ee cusbitaalka wuxuu noo sheegay inay fadhido oo aanay shaqaynayn guud ahaanba gaadhigii cusbitaalka ee ambalaasta ahaa, islamarkaasina ay doonayaan, si weyn u doonayaan in looga taageero dhinaca gaadhigaasi. Jaamac Faarax Maxamed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Badhan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada London, iyadoo warar kale noo soo socdaan. Kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, bagu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Nation Link. Nation Link waxay ugu bashaaranaysaa dadweynaha ku dhaqan wadamada Kenya, Uganda iyo South Africa inay la soo hadli karayaan eheladooda ku dhaqan dalka gudihiisa. Haddaba isticmaal wadamada Kenya iyo Uganda. Kenya Orange Network waxaad kula soo hadli karaysaa 19 shilin iyo 90 senti waa halkii daqiiqo. Uganda waxaad kula soo hadli karaysaa qiimaha bundle-ka 660 shilin iyo qiimaha caadiga oo 750 shilin halkii daqiiqo. South Africa waxaad kula soo hadli karaysaa gudaha dalka 2 rand oo keliya halkii daqiiqo adoo isticmaalaya Hello Mobile.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiigina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Maxaa jira? Inaan ilmihii ka soo gaaro lacag xawilaada inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameeyay maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, Sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmantay.
Saa maa lagu qaatay? Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Dalka Uganda ayaa sheegay inuu dib uga fiirsanayo joogitaanka ciidamadooda dalka Soomaaliya kadib markii Qaramada Midoobay ku eedeysay inay taageerto fallaagada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wasiir sare oo ka tirsan dalka Uganda, Cusmani Kiyungi, ayaa yidhi Uganda waxay haatan ka fiirsanaysaa hakadgelinta ballaarinta ku lug lahaanshaha dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ka joogaan ciidamada ugu ballaaran Midowda Afrika ee gacanta ka siinaya dowladda Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Warbixin guddi khubaraad oo Qaramada Midoobay toddobaadkii hore soo saaran ayaa waxa ay ku sheegeen in labada dal ee Ruwanda iyo Uganda hubeeyaan fallaagada M23 oo dad gaaraya nus malyan qof ka barakiciya guryahooda ilaa iyo bishii Abril, eedeyntaasoo labada dalba beeniyeen. Waxaanu ka fiirsanaynaa xoojinta gacanta aanu ka geysano dalka Soomaaliya ilaa eedeyntaasi xun ee naloo soo jeediyey laga noqonayo, beesha caalamka ee Qaramada Midoobay ku luglena xaqiijinayso dadka reer Uganda inay nafhurinimada dalkoodu samaynayo halkii laga tixgelin lahaa loona aqoonsan lahaa dhabarka laga mudeeyey, ayuu yidhi. Wasiirku wuxuu kaloo sheegay in Uganda sidoo kale dib uga fiirsanayso ciidamadeeda qeybta ka qaata nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dadka ka fallaagooba ama dadka ka faallooda arrimahani ayaa waxay rumaysan yihiin in beesha caalamku tixgelin doonto hanjabaada ku aadan Uganda ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada Uganda door muhiima kaga jiraan ka saaridda Al-Shabaab alqaacidadeeda magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Sanadkii 2010-kii ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu qarax ismidaamina ka geystay magaalada Kampala, ilaa 70 qofna ay ku dhinteen. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Aniga Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinay intaa isagoo ku dhan, waxaan idinka tegaya ciid wanaagsan iyo kulli caam wa antum bikhayr.